Dadka litiyo lihadan dhammaystiranayna ee ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool yamay bay xilligan haysatay dhibaatooyin shal duwan dhanka nolola iyo saameynka weelalata, iyadoo guud ahaan gobolka Bakool iyo ku jiraan abaare eedan weyn. Dadkan yamay bay ku waadahayaan antiyo markaas handeerna waldeeqe ama gargaare, taasoo markaas iyo niha ku deerti iyo ku sugaayeen haan dodow xuquuqdiyo. Tirada guud ee naafada gargaarkan baahnaada doonta 2022 yamayba Qaramada Midoobay iyo ka sheegday intii markaas deeraan 3.2 milyan oo markaasaan raabe iyo 3.5 milyan oo awlaadee 8,000 oo kumada dadka le nool naafanimada, 2,000 oo kumada dadda ee markada fiiri dadka naafada ee kanool degmada Xudur gaarsho mabayn haasna xitaa kursiga lanka talagalay dadka dhexaad iyo dhammaystiranayna. Soon walbadan ku ogaana xaaladda nololeed dadka naafada ee kanool degmada Xudur, mayba la hadalnay hana kumada dadkaas, mayba sheegan antiyon helna wal xuquuqee, taasoo markaas ku sugayan haan xuquuqdiyon doodow.
Ana mayli yarey Cabdullaahi Maxamed Xuseen Ciise, gobolka Bakool ka noolo. Dad badan ka nool oo uryaan ee 500 say ma arnay ku dhawaad weliba kusii badan hooba baadii degmiyaalin ba xaquuq mahaysana langwalang argaana luwa ku jajabsan galnya an lahayn an dareero korno hatan abaaran ka darsanti isnay ma arnay sheega doontan wali dhabka haysada. Guddoomiye milihiini xuquuqda arraada laka qaadaayo ma arnay laka qaadayo mahayna langnay la hadalaw male walba unu hayna male abaarna nahayt hubun dhamagna nahayt walaasa isku kay darsamay dhaba eednin haysada. Markan may buwaaha haddiiba Soomaalinimo jarta, muslimnimo jarta, may buwaaha ingna na ogaada oo dadka xuquuqda undoodan na ogaadaan lahna hosa anta way ka baaba'sanyi dhabaar dad haysada langwan shagaysadaana handho ebir eh, luwa ebir eh, galnya ebir eh, dhanagoo ebir eh, waabhaanka haana idibhaan ku bahaana jir xuquuqna ma haysan lan xuquuqdayna dadka xuquuqda undoodaw dadka uryaanka undoodaw may fadaane xuquuqdayna hanin saar. Gobolka Bakool xuquuq may ka hay uryaanshay uryaannima kale anka darsantay dhulka yaal abaar kowdhe wallaan handhalaan lugulaan galnyalaan dhanagoo dhan qofku ebiru handho maarna banaanka haataan bahaw unumay fadaane na ogaada xuquuqdayna dadka xuquuqda dooda maarna na ogaadaan xuquuqdayna hanin saar gobolka Bakool saasa ku fadaan.
Booso aha lang meel hada baxaw ma igolay galantay kuweeldado isku nafaqadaysadaa Ilaahay isii saas lay ka noolna intii ina dhibaato qabno lanin oofsado lanin haa lahanin qalay tamantaas koyn idatan qahaata lakreegi ala Ilaahay daasiyo isku nooladaay saas la ertadaa wal hooleeho hata una qabno Ilaahay kusoo qabno mida ogoonga ah lama ogoomada qaba inta reed walay galantay garatale isku weeldhadaay.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha TV-ga Arlaad, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.